Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan dhammaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinteenna caawan kusoo qaadanayno. Sida maanta la baahiyey, waxaa la sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu oo kaashanaysa wasaaradda nabadda ay rabto inay shacabkii ka soo barakacay magaalooyinkii galbeedka gobolka City ay dib ugu celiso, islamarkaasina waxay maanta wadahadal ka yeesheen sidii shacabkaasi goobahooga loogu celin lahaa, kaasoo la ogsoon yahay magaalooyinkii ugu waaweynayay Garbaciise, Cundhufo, Cadaytii iyo Dan la helay. Haddaba markii warkaasi soo ifbaxay, waxaa arrintaasi aada ugu farxay shacabka galbeedka gobolka City laga soo barakiciyay ee ku sugan tuulooyinka degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed. Waxaana qaar ka mid a aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay balaan wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan arrintaasi dib u noqoshada ee la rabo in shacabkaasi lagu celiyo magaalooyinkooda. Waxaana hadda aan waraysi la yeelanay Marwo Luula oo ka mid a shacabka ku dhaqnaa magaaladaasi Cundhuufo, oo bal nooga warbixinaysa dareenkeeda ku aadan in dib loogu celiyo magaaladeedii Cundhuufo. May maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Hayee, kuwaa sidee dareenkaagu markaad warkaasi maqashay?
Dareenkaygu waa farxad daraaddeed baa suuxi gaadhayba 120 buu maxaan ku idhaaya iyo dareenkaygu tegay, waayo dibiba kayntiisuu ku labiyaa horeyba loo yidhi. Meeshaadaad ku dhalatay iyo waddankaaga hooyana wax kuu gaadhayo ma jirto. Maanta haddii layga yidhi waddankaygii hooyaan kugu celinaynaa, haddii layga leeyahay farxaddayda caawa lama soo koobi karaayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dawladda hawshaa ku jirta ee nagu celinayso goobahayagii iyo deegaankayagii iyo magaaladaydii aan kasoo barakacay ee ku dhashay waddankaygii hooyo. Farxad baan caawa iyaan Xasan oo wariyahan wariyahayga sharaftale farxad baan joogi kari lahayba inaan daaho oon caawa Cundhufo dhex taga waxba igalama waxba ilama.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Marwe Lula.
Kolkaa waxaan leeyahay, waayo oo qariib baan noqonay, waan kala halownay, waan baabaanay, dadkayagii meeluu ku kala sugan yahay ma garanayo. Meeshaydana wax ii gaadhahay ma jirto. Waa ciidaydii hooyo ee aan ku dhashay ee karaamadii iyo sharafta lahayd. Maalinkii aan kasoo barakacay iigu dambaysa nolol iyo laysaday, maxaan ku idhaha, farxadaan qaato. Maanta ciidaadii baan kugu celinayaa iyo halkaagii aad ku dhalatay Cundhufo un haddii lay camro cunoo dharaya sidii calan la taagay carrada kor uga joogtahay. Maanta magaaladaadii baan kugu celinayaa haddii layga leeyahay dawladdana, dawladda Itoobiya iyo dawladda deegaankeenna iyo dawladaha kaleba waxaan leeyahay ee deegaamada kaleba qof walba meeshiisa uu kasoo barakacay ha lagu celiyo, waayo wax u gaadhayo qof walba meeshiisa uu kasoo barakacay ma jirto. Barakac baan nahay, dadkaygii uu kala halaabay, shuban iyo laysaday macaluul, miyi iyo magaalo waan kala halownay, meelaan ku suganahay maanta ma jirto. Maanta halkii aad deegaankiini magaaladiini baan inagu celinayaa haddii laleeyahay farxadayda caawa cid soo koobi karaysaa ma jirto, maalin ay iiga farxad badan tahayna ma jirto. Waana Cundhufa haddaan tagana inaan suuxada laga yaabaa oo aan ku suuxiba ciidaydii haddaan tagana. Alxamdulilah, dawladda deegaanka Soomaalidana ee dadaalka ay ku jirtiyo dawladaha kale ee deegaanada Itoobiyada dadaalka ay ku jiraanna, annaga kelida unma soo barakicina, qof walba oo Etoobiyaan oo meeshiisa kasoo barakacay si xaqa ha loogu celiyo oo maxaan ku idhaayay dastuurka dawladda Itoobiya sida ay maanta ay usoo saartay inay ka laabanayaan si karaamada noogu hoyso dhulkayagii, annaguna waa dawladeedii oo aan hoos joognaa. Alxamdulilah baan leeyahay caawa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay Lulo. Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan ee ka soo barakacay magaaladaasi Garbaciise oo ku sugan tuuladaasi Qaraf, oo iyaguna ka warbixinaya bal dareenkooda ku aadan in mar uun lagu celiyo magaaladoodii Garbaciise.
Waxaan leeyahay dadka aad leedihiin maxay ahayday, waxaa loo degayaa meesha rasmi oo dib haddee dowladniguma soo noqonayso oo maxay ahayday abadan halkaasaad degaysiin. Waa dabaqoodhigii Garbaciisa naga soo bixiye, cid kalena maaha. Haba ahaato maanta iyo markii la joogo reer Garbaciisa, anu waxaan ku leeyahay berrina saan dambana saakuuna dalkiinii hooyo ee kiina yar iyo kiina weyn, geesi iyo hooyo iyo lagu gablamay ha loo soo noqdo.
Guud ahaan shacabkan Guud ahaan shacabkan ka soo barakacay galbeedka gobolka City ayaa waxa ay rajaynayaan in lagu celiyo magaalooyinkoogii oo ay ku noolaayeen, islamarkaasina uga wanaagsanayd meel kaste, kuna heleen nolol, iyo sidoo kale shacabka miyiguna ay haysteen dhuldaaqsimeed aada u ballaadhan oo ay ku noolaadaan, islamarkaasina ay xoolahooga ku dhaqdaan, halka magaalooyinka ugu waaweyn ee maraya jidkaasi laamiga ee Cadayti, Cundhufo iyo Garbaciisaba ay ahaayeen magaalooyin ay xoolo dhaqatada ay ku noolaayeen, raashinkooga iyo sidoo kale quudkoodana ay ka qaadanayeen, xoolahoogana ay ku iibsanayeen, islamarkaasina uga wanaagsanayd meel kastoo adduunka ku dhaqan. Markii warkaasi la maqlayna shacabkaasi waxay sameeyeen aad ayay ugu riyaaqeen, waxayna ka macodsaneen xukuumadda Itoobiya inay arrintaasi ka dhabayso, shacabkaasi ay ku celiso halkii ay ka yimaadeen, iyagoo uga mahad celi dadaalka xukuumadda deegaankuna ugu jirto in shacabkaasi barakacayaasha oo muddo ilaa iyo 5 sano ah ku sugnaa duleedka magaalooyinkaasi ay codsanayaan in dhulkoodii lagu celiyo, islamarkaasina ay u tafaxaydato xukuumaddu sidii arrintaasi ay uga dhabayn lahayd. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa ku soo afmeeraynaa warbixinteennii iyo sida shacabku ugu faraxsan yihiin inuun maran ku noqdaan magaalooyinkay ka soo barakaceen. Wixii warar ka soo kordho kala soco warbaahinta Wargeyska City.